Renderforest.com.
Isagu wuxuu lahaa, war annagu biyahayaga webigayaga ee ka dhaqaaqa ee ma aragtay Abay Once bay idhahdaan baan u maleeyaa, biyaha ilaa Egypt tagaya, Sudan saa u dhex maraya. War annagu mar walba dadku waxay nagu idhahdaan, war de biyaha soo siidaa iyo biyaha ay xidhin iyo biyaha waan kula leenahay baa laygu idhahdaa buu idhahdaa, ayuu yidhi Doctor Abi Axmed. Biyaha waan kula leenahay aa xidhin a joojin, nacam, amar baa laygu siiyaa amba waa laygu hanjabaa buu yidhi, biyahaas waa laygula dareeraa. Inuu kaba joogsadaba ma rabo, dantay doontaa noqotee. Mem xitaa haddee dan Etoobiyaana jirto ee danta Etoobiya ee tahay waxba kama gelin, dantoodu may dadku eeganayaan buu yidhi Abi Axmed. Wuxuu yidhi haddana biyayaal kalaa jira buu yidhi, meel la dhahdo Omo, meela kale, biyo kale Suudaan kale tagaa jira, South Sudan buu tagaa, biyo kalena dhulka kale Soomaaliya u galaa, biyo kale meelo kale u sheegsheegayay Doctor Abi Axmed, dhulkaana biyahaas way galaan buu yidhi. Biyahana iskumaanu eegin buu yidhi inaan maalin ka xidhno amba inaan danta Etoobiya maalin horta la horreysiiyo maanu eegin ayuu yidhi, laakiin danta jaarka ayaan respectaynay oo ilaalinay oo biyihii siday bay igu socdaan buu yidhi. Taasna waa waxay Etoobiya ay maaragtay horumarkeedii iyo maaragtay respectigii jaarka u leedahay. Ta kale wuxuu yidhi Jabuuti qudhaata ayaa waxba naga qaadan buu yidhi, ee naga qaadan jirin. Jabuutina imika waxaan sameynay buu yidhi, plan baan sameynoo dhulkii baan gelinay waxoo ilaa biyaha iyo Jabuuti u tago inaan Jabuuti biya waraabino aan siino iyaan gaarnay buu yidhi Doctor Abi Axmed. Kooraanna intaan maaragtay aan siinay amba aan biyaha kooraan uu awood uu biyahaas Jabuuti ku gaadho iyaan sameynay porque sidii reer Jabuuti ay u helaan biyo iyagana. Laakiin buu yidhi annaga maanta haddaan wax weydiisano qoladaa jaarka iyaga ambaan isku naraano weydiis amba debaa dalkeenna aan ku dhex samayno, waan ka baqanaynaa buri amba waan ka xishoonaynaa. Taasna wuxuu yidhi de wax dan u ah Etoobiya ma jirto. Etoobiya waxay iyaduna ay weydiisan karto jaarkeeda inay weydiisato dee waa muhiim ay tiraahdo war waxaa bal ka warrama ee Etoobiya wax weydiisato. Wuxuu yidhi oo kale war annagu 120 milyan amba 30 milyan, 10 sano kadibna 150 milyan baan kusii soconaabi uu yidhi. We are people, we grow up in Ethiopia, so we're gonna be more, more, more population in Ethiopia. So what is the solution? Solutionkii waa maxay? Qu'est-ce qu'on peut faire pour solution pour l'Éthiopien inay noloshu ugu fududaato? Wuxuu yidhi waddanka aan wax aan ka doonayno bad aan ka baahannahay sideen aan u weydiisan karnaa? Ma nigaa dad badannahayba? Ma dagaal baan qaadaynaa? Ma maaragtay ma diyaarada, ma nigaa diyaarada badannahay? Ma nigaa askar badannahay? Miyaan nacam maaragtay awood baan ku qaadi karnaa? Wuxuu yidhi waa maya, taa wax dhici karaysa maaha ayuu yidhi. Wax awood jaar lagu qaado oo meel baan doonayaa wax aan tariigaga daraaddeed jagaar had ahaan lagu qaado maaha buuri mee. Laakiin waan dhegaysanaynaa, dhegaysta bal.
Indian Ocean ታች ቀይ ባህር ላይ የከበበን ሀገራት በውሃ ተከበን ስናበቃ ለምንድን ነው ውሃ ችግር የሆነብን? የባህር በር ባለቤትነት ሁለንተናዊ ኢትዮጵያ ማለት እዚህ ውስጥ ነው ያለችው። ይሄኛ ውሃ ይመለከትሻል፣ ይሄኛ ውሃ አይመለከትሽም ብትላት አይሰራም።
Etoobiya waa tan buu yidhi, haddaa ku tiraahdi biyahana waa kan, biyahana maarata waxba kaama gelin haddaa ku tiraahdi, taas wax dhaqaaqi kara, wax socon karaya ma jiro buuri. Alors que jaararkeenina intaa oo bad baad baddii baad yaa ku hareeraysan, haddaa la dhahdo baddii la mer Rouge amba la mer Rouge amba maaragtay Red Sea loo yaqaano, amba dee Indian Oceankii oo dee isticmaasho Soomaaliya. Soomaaliya markaa laba bad bay isticmaashaa Soomaaliya.
Waa Red Sea iyo waxay isticmaashaa Indian maaragtay Ocean bay isticmaashaa, oo Kenyana waxay isticmaashaa Indian Ocean bay iyaguna isticmaashaa.
Nature እንደዛ አይልም። ከኢትዮጵያ ጋር እዚህ ጋር ኤርትራ አለች። በዚህኛውም ያገባታል፣ በዚህኛውም ያገባታል። የማንም ሀገር ትልቅ ሀገር የሚባል ሰው ቢደውልኝ ወይ ቢያገኘኝ ኢትዮጵያና እኛ አብረን በጋራ መስራት ይገባናል ምናምን ካለ በኋላ የአባይ ጉዳይ ግን ይለኛል። አባይ እኮ እኛ ድንበር ውስጥ በእኛ ገንዘብ የሰው ውሃ ሳነካ ማንም አይሰማኝም። አባይማ የእናንተ ብቻ አይደለም።
Waataan ni sheegayay naam de leader markaan is aragno leaderada leadershipka waxay ku yidhahdaan ka waran Ethiopia, maxay dhaqaalaa waxaas aan wada shaqaysano, maxay markay igu yidhahdaan. Markaan idhaahdo buuri Abawans annaga dhaqaala naga baxda, annaga maaragtay iskale, markaan ku nidhahdo qofna igama maqla buuri, way iga diidaan.
ጥቅሙ ግን ምን ይሁን? ልክ አሁን ህዳሴ ላይ እንደምንደራደር ነበር።
Muhiimaddu
ይሄን ስምምነት መፈተሽ ያስፈልጋል። ያደርጋል። ብትፈልግም ባትፈልግም ወደሆነ ይፈነዳል። ህዝቡ እንዳይፈነዳ ተመልከቱ። ይሄን ነገር
Ultra Healing Fragrance Free. Spread that no fragrance, lot of healing feeling. The feel good feeling of Jergens.
ምንድን ነው ይሄ ነገር? ኦሞ እዚህ ጋር መጥቶ ኬንያ ይገባል። እዚህ ጋር ገናሌ ዳዋ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ዋቢ ሸበሌ ከዚህ ይመጣል፣ ሶማሊያ ይሄዳል። ማን ነው ከኢትዮጵያ ውሃ የማይወስደው ከጎረቤቶቿ? Wisdom ነው። ታሪክን አነሱ። ሁለተኛ ነበረ ነው። ሁለተኛው ደግሞ የህዝብ አሰፋፈር የሆነ ጊዜ ሱልጣን አፋር አፋር ስለሆነ ያደርጋል። ሶማሌ ያለው ሶማሌ ደግሞ ቀይ ባህር ወደ ውሃ ያልቀረቡ ይህ ሀገር ይታያቸዋል አይደለም። አዱሊስ invest እናድርግ። ቦታ ምርጫ ብዙ ችግር የለብንም። እያለቀ ነው ያለው። አይ ስጋት አለብን። Okay፣ ስጋት ከሆነ ገርድ በአፍሪካ አንደኛው dam ነው። እያለቀ ነው ያለው። እኛ አሰብ ላይ invest እናርግ ወይም ዘይላ invest እናርግ ወይም አዱሊስ invest እናርግ። ቦታ ምርጫ ብዙ ችግር የለብንም። እናንተ ደግሞ ከገርድ 30% 20% share ውሰዱ። እኛ ስጡን ብቻ አላለም፣ ከእኛም ውሰዱ። ግን
Waxaa weeyaan iga raali ahada, Abi Axmed wuxuu ka hadlayaa imika comme nous tous maaragtay nous le savons, sidaan u maqlayno. Isagu ma odhanayo imika Abi Axmed maaragtay dagaal baan waddan ku qaadaynaa ma odhanayo. Il n'a pas déclaré dans une waddan baan dagaal ku qaadaynaa dans cet pays sidan mu odhan. Réseaux sociaux waxaa ka jiray dagaal baan ku qaadanayaa, maxayba Ethiopia dagaal dagaal. Waxa weeyaan dadkan ee maaragtay social mediaga ee beenta sheegaya, war walaal beenta joojiya, beentu ma fiicno. Qof been lagama qof waa kasoo horjeysan kartaa, qof waa maaragtay xumaantuu sameynayo, dhibaataduu sameynayo waad ka sheegi kartaa, laakiin qof inaad soo fadhiisatid maaragtay réseaux sociaux amba maaragtay social media intaad soo fadhiisatid, beentu ma fiicno. Beenta aa ummadda u sheegaysid geesta Africa iyo beenta maalin walba aad abuuraysid ma fiicno. Meesha been aad ka sheegin dad, been aad ummadaadana aa u sheegin, beenna meel jirina aa gaadhsiin. Adigu waxaad doonaysaa view baad doonaysaa, adigu waxaad doonaysaa inaad lagu daawado lacag ku heshid baad doonaysaa. Waayo dhuunigaaga xitaa marka aad been aad ku helaysid, aad calooshaada lacag xaaraana been aad gelinaysid amba noloshaada ku bixinaysid, waa kugu xaaraan. War markaad social media soo fadhiisanaysid, wixii xaq xaggaa ka jira ka hadal. Dadna dadka bini'aadankana qabiiladoodaa kala saarin, diintoodaa kala saarin, adi laguma dirsan. Adiga haddaa activist tahayna activist how, haddaa journalist tahay journalist how, haddaa tahay maaragtay nin macaarido oo dee maaragtay meel diidana meeshaa diidanow, amba gabadh haddaa tahay. Laakiin waxa weeyaan beenta badan aad la sheegayo amba qof aad ka sheegaysid waa xaaraan weeyaan. Prime Ministerka Abiy Axmed marna afkiisa kamuu bixin dagaal baan ma wadanka caynka caynka ku qaadana marin. War wuxuu yidhi Waan on veut investir, we need to invest that country. Inayna ogolaadaan sidaan waqti doonto ha qaadato aan la heshiino, amba Eritrea amba Saylac, inaan aan tago aan ku niraano: war waxaa doonaysa waana run, boorka Eritrea ma dhisno, boorka Saylacna ma dhisno sidii boorka Jabuuti u dhisan yahay oo horumar u gaadhay male. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay amba uus odhanayaa xagga haddaad dhistid boorkaas Saylac u dhistid, 100 sano ha noqoto, 50 sano ha noqoto, intay doonto ha noqotee, iyagana reer Sicla boorkaa Etoobiya u dhisto, Etoobiyana danteeda ay ka gaadho, iyaguna inay qaataan 20% amba 30% inay qaataan, amba wuxuu yidhi inay nugula jiraan haddee doonayo maaragtay Ethio Telecom inay amba nugula jiraan waddankaana ogolaaday, amba Air Ethiopia maaragtay dhul weyn baan haysanaa, airportka geesta Africa ugu weyn bay haystaan Ethiopia haddaan runta sheegno, inay xitaa xagga iyagu maaragtay xitaa inta percent ay doonayaan ay nugula jiraan waddankaa waxna ogolaaday, annaguna waddankeenna inay wax nugula jiraan, amba Ethiopia Telecom amba maaragtay amba Ethiopia Airline inay xaggaa nugula jiraan, annaguna xaggan kula jirno, partner aan noqonno, meeshii aan dhisno, intay iyagu sano ee doonayaan qaadatee, annaguna intaan doona qaatan inay heshiino, sidaan annagu meesha aan dhisno aan u wada shaqaysano, ayuu yidhi. Markaan sidaa u sii eego isagu Saylac, markaan eego isagu weliba wuxuu sii doonayaa waddanuu afkooga si fiican isku fahmayaan. Par exemple wuxuu doonayaa isagu haddaan runta sheego Eritrea ayuu targetkiisu 80%, 85% xaggaa bay saaran tahay, waa Eritrea. Waa Saylac waa 20%. Waa hadday ogolaadaan oo wada shaqaystaan oo wax wada samaystaan. Saylacna dambe u tahay. Pourquoi buu yidhi les autres pays, Turkiga waa la ogolaaday xaggaas, in Dubay waa la ogolaaday, Cimiraadka xaggaa waa la ogolaaday. Ethiopia lacagtii haysato, capacitygiina haysato, una baahan tahay, jaarkeedana u yahay, kuwan bad kale uga imanayaane, maxaa diiday inaan aan la qaybsanno walaalihiin jaarkeena Ethiopia amba Eritrea, ayuu yidhi. Ninkan Abiy Axmed meel uu yidhi dagaal baan ku qaadayaa, amba meel baan xoog ku qabsanayaa, amba xoog baan maaragtay askarteeda ku gelinayaa, dhul baan u baahanahay, bad baan u baahanahay, oo dee maaragtay politiquement, géopolitiquement amba baarlamaankiisa uu ku hadlay ma jirto. Haddana kuwa kalaa soo fadhiista waxay idhaahdeen Abi wuxuu yidhi annu meelaan aan dagaal ku qaadana ma jirtee. Maxay Abi taasna muu odhan? Waa been. Waa sida view loo helo, waa sida ummad u dhagaysato, waa sida ummad loo kikiciyo, waa sida geesta Africa loo kharbisho, unbay dad u soo galaan réseaux sociauxga in maaragtay u baabi'iyaan ummadda, isku daraan. Waxa weeyaan dad dhib badan, dad dhib badan waan leenahay, dad wanaagsan waan leenahay, dad iska been badan waan leenahay, dad gaar gooniya u socda waan leenahay, wax walba waan leenahay. Mar walba waxaa laakiin ka wanaagsan inaa meesha lagu hadlo hadal wanaagsan oo runta oo maaragtay caddaynaya baahida bini'aadanka ay baahan yihiin. Muxuu uga jeeday? Muxuu u jeeday? Maxay yaa tahay baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tirahdid inuu qofkaas hee dagaal buu uu Soomaali ku qaadaya, dagaal buu kan kale ku qaadaya, dagaal xoog maxay oo been réseaux sociauxga la geliyo, been jirin ummadda laga dhaadhiciyo, oo cravate lasoo xidho, oo maaragtay costume lasoo xidho, dhar cajiibaad xidhanaysaa, been beenaalana waa tahay amba beenaaleed baa tahay. War beenta ka daaya geesta Africa, war geesta Africa allaaqina. War dibad baan joogaa, anuu xaggaa baan laaqaya, amba waxaan rabaa view alli bartaan rabaa. War taa meelba laguma gaaro. Beentu muuna odhan Abi intuu soo fadhiista war anigu waxaan maan odhanna muu odhan. Isagu wuxuu yidhi, uu yidhi ninkan waa nin mowqif leh, ninkan waa nin dan socda. Anu ninkan uma jiro, mana aqaani, mana doondoono, mana garanayo, laakiin waxa weeye meesha waxa weeyaan runtaa jira. Ninkan waxa weeyaan waa ninkii dadkii shalay ula shaqaysanaya cunay weeyaan. Ninkan Tigraagii shalay ula shaqaysanaya ayuu shalay cunay. Moi je m'en fous de lui.
Mana aaminsina ninkan. Laakiin qofka haddana adoo aaminsaneen ood garanayn, haddana qofkii been kama sheegi karaysid. Beentu ma fiicno ummadda Geesta Africa. Beenta iska ilaaliya, beentu waa wax aakhiro lagu weydiin doono. War wixii xaggaa ka jira ayaa laga hadlaa. Talabaad waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle isaguna hadlo, wuxuu yidhi comité internationalka adduunku ayuu u sheegay, ayuu geliyey ninkan meel buu xoog ku raba. War Ismaaciil Cumar Geellena waxaa mu odhan. Ismaaciil Cumar Geellena been ah ka sheegina. Ismaaciil wuxuu kelmaddaa iyo waxa wuxuu wax ka yidhi ma garanay. Ismaaciil waa nin af Oromo kaa yaqaana, waa nin af Etoobiyaan kaa yaqaana, waa nin af Talyaani yaqaana, waa nin af Ingiriis iyo Faransiis intuu karaya garanaya. Ismaaciil uu fahmaya ninkan wuxuu ujeedo, uu fahmaya ninkan xagguu ka xanuunsan yahay, uu fahmaya ninkan ujeedadiisu wato. Isna Ismaaciil politikaluu wataa oo isaga dantiisa iyo de maaragtay de wuxuu isagu wato. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo fadhiistay saabu dowladda Jabuuti, Ismaaciilna sa beenta daaya. Dowladda Jabuutina waxa ay tiri amba waxa oo ninkan maaragtay ka tiri ma jirto. Ismaaciil wuu fahmaya ninkan wuxuu leeyahay, saan u fahmiyu fahmaya, qof kasta way fahmayaan, qof Xabashi yaqaana, Oromo yaqaana, Tigre yaqaana, waan fahmaynaa waxaan waxay leeyihiin. Wax Geesta Africa ee maaragtay igana lahaada, wax Africa Geesta Africa ee maaragtay laaqay ee been baa laaqday. Geesta Africa been baa laaqday. Waa waxaa nii leeyahay ummadda Geesta Africa, wax barta, waxna akhrista, waxna aka hadlina adoo maaragtay u fiirsan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi war saddex goor markii wuxuu run ay noqoto ka hadla buu yidhi. Ninkan afkiisa ma garanaysiin, meeshaas ka soo wada fadhiisateen, waxaad sidaa biyo u heshiin war beena iyaa mar walba magac jirin baa isku wada bixiseen, magac jirin baa wada saarateen, been unbaa Geesta Africa ka sheegaysiin. Waa been, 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 been socda. War qofka afkiisa haddaa fahmeen ii turjuma dhe, waa laguu turjumi, waa laguu micnayn, kadibna waa ka hadli kartaa. Baahida Etoobiya ay doonayso waa ka hadli kartaa. Etoobiya waa jaarkeenna, Eritrea waa jaarkeenna, Soomaaliya waa jaarkeenna, Jabuuti waa waddankeenna, Suudaan iyo Kenya waa jaararkeennu, jaararkeenni jaar la siiyihiin, Yaman agteenna waa jaarkeenna. War mar walba ummaddu intay isku dhowdahay ayay iscaawisaa, run iska sheegtaa, isqabataa, isgacan. Laakiin been, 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 been. Qof kastoo liideera oo imaada waana wuu xum yahay qofka liideerku, wuuna fiican yahay qofka liideerku. Ma wada fiicnaan karo, dhinac buu ka xum yahay, dhinac buu ka fiican yahay, ma wada fiicnaan karaan. Laakiin waxaa la rabaa